Idiin caddeynayaa weliga inaan gaal noqon. Waxaan idiin caddeynayaa weliga inaan gaal noqon.
Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.
Weligay inaanan gaal noqonin, aanan u dhowaanin, aanan ku fikirin. Horta taas waa mid.
Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin.
Aniga haddaa muuqaal ama wax uun aa qoray maalmihii lasoo dhaafay ee sanadka, xitaa 4-ta sano, 5-ta sano, 6-da sano iska dhex, oo qalad ah oo diinta agu gafay, haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo.
I think a lot about why is God man, why our mothers are women. That can not be answered by anybody at the moment. We have nothing.
Subxaanallah, hadalkan qof muslim kuma hadli karo. Ilaahay ayuu ku tilmaamay inuu lab yahay. Haddaan hadalkiisa idin turjumo, wuxuu leeyahay: waxaan ka fakirayaa sababta Ilaahay uu nin u noqday. Subxaanallah. Kaaga sii daran haddane wuxuu leeyahay: weligay diinta uma gafin oo gaal ma noqon.
Oo qalad ah oo diinta agu gafay, haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo.
Soo indha adag, geesinimo badana, soo indha adag.
Walaalkaana asagay u fiican taha maanta inaan u naseexayno si diintiisu ay ugu badbaado waxyaabaha khaladaadka ah oo galay, in halkan lasoo bandhigo, lasoo cadeeyo, maadaama uu yidhi caddayn haddii lahaayo.
Caddeyn uma baahan ninkaan, wuxuu yidhi.
Haddii lahaayo.
Caddeyn uma baahan ninkaan, wuxuu yidhi.
Haddaa heesaan caddeen ah oo xaqiiq ah, ha lasoo bandhigo. Haddaa heesaan caddeen ah.
Caddeyn uma baahan ninkaan, wuxuu yidhi.
Aan dhameeyo.
Cafis weydiistay, fiiri.
Hadalkaan dhameeyo.
Cafis weydiistay, fiiri.
Hadalkaan
Cafis buu weydiistay, wixii maxaa usoo noqonaysaa marka?
Fiiri, horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala, Cabdiraxmaan.
Quu anfusakum
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala, Cabdiraxmaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ayadiyaa bilowda, ayadiyaa bilowda, cid ku dhegaysanaysa mala, Cabdiraxmaan.
Salmana waxaan leeyahay, aayaduhu soo daliishanaya markaad leedahay aayadda dee waxa weeye waa Qur-aan, waa kalaam Allah wey. Inaad ixtiraamto oo Qur-aankaad ixtiraamto oo diinta inaad ixtiraamto waa kugu waajib.
Caddeynna
Miyaa maamusho?
Aayadaha hadda
Haye, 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 haye. Dada ayaduhu walaasaa diinta ku ciyaaray. Ninkan meesha kuu soo gala bas inuu dadka gaalaysiiyo.
Waa isaga tagaa mugta.
Muudkaa galee, hadal bal.
Maya.
Haye, muudkaa gale, muudkaa gale.
Salmo.
Yaa Cabdiraxmaanow, kelmadaan dhaha ninkan hadda ku sheegaya, aniga qof may adag miihi. Soomaalinimada igu weyn, calanka igu weyn.
Qadiyadda Soomaalinimada iyo wadannimada iyo waxaaba waxa ka weyn horta waa diinta Islaamka lambar wana.
Soomaalinimada igu weyn, calanka igu weyn. Waxyaabahan qaladaadka dhacay, hadduu jiro waayo qalad dhacay video hadda tusaale ahaan muuqaal waxaa jiro Zoom call ah oo 3 hours iyo waxaa soconaayo. Haddii aad si fiican uga faalooda mar AJ iyo nala joogeen gabadhan Salma, ani waxaan dhihi lahaa qofka ha soo wada daawado muuqaalkaas. Haddaa qalad ku aragtid oo wax xun oo fool xun ay yihiin oo adiga aniga ma aaminsan, aniga AJ oo sheeg waxaa iri.
Hadalkaada ku xiran yahay. Wadaadka anaa dejiyey, wadaadka anaa dejiyey. Dhalinyarada kale taqaata, anaa wadaadkaas dejiyey, anaa igu qaata.
Maana waa teganaa walaalka.
Kuwa diin ma haystaan, wixii lamid ah haddii la ku idmaayo.
Right? I think a lot about why is God man, why our mothers are women.
Intiina meesha fadhida caawa haddaad ka shakadaan ninkan uu gaal yahay, gaalaad tihiin.